Jeclaa laga laalushayo, Arab baa laga laalushayo, Garxajisa ugu dambeeyaa laga laalushayo, Tolshecliya Ayuuba ugu yar baa hadlayo laga laalushay oo wasiirra la siiyey, wasiiro.
Dhammaan beelaha sheegaysa, Calo, waxbay tirsadeen, laakiin beesha Habar Awal haddana waxba tirsan, ka waran?
De maxay miyay waayi lahayn waxay tirsadaan? Way ka xishoonayaan oo waxay ay markay xilka qabtaan waxay bixiyaan baad. Kow, baadda dee baqdina kuma bixiyaan, wax kalena kuma bixiyaan, xoolahooda gaarka bay ka bixiyaan inay Somaliland noqoto mid lagu wada qanacsan yahay inaad
Oo ummadda wada sinaataa.
Ummadda wada sinaato. Kowladii kuwaas ayuu hal qof kala yahay, one person buu kala yahay.
Marka ma daruuri baa, Calow, inuu helo hal qof oo ka mid ah ama qaybo ka mid ah bulshada beeshaas?
Wuu og yahay inaanu cag saaraynin meesha hadday kuwaasu ka maqan yihiin. Waa cidda keliya dadka saarta kursiga ama u diidaa. Waa haddii ag haddii aynu darrin isu sheegayno, haddaynu been isu sheegaynana, wixii aynu isku qancin karree kale waan u diyaar baynu nahay, haddii aynu hadalkeennii wadno.
Waxaana ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka cadaaladda. Bal qaabka ay uga jawaabeen.
Oo labadaa midna hadalkooda meel ma gaadheen. Noo sheegniyo waktigeed iga ridine.
Saanay u gaadhi meenay.
Dee miyaad maqashay wasiirkii muxuu ahaa madaxtooyada hadlay?
wasiir
Habeen buu hadlay oo habeenkaana wuxuu yidhi ciraa sharaxan. Intaasaa laga hayaa intuu meesha fadhiistay. Wasiirka cadaaladdana iyo hadalkiisu mama dhaafo halkan wasaaradda uu jooga, maaragtay dhirta waaweyn horteeda, halkan ma gaadho, ma dhaafaba.
Halkani waa Cerjola TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Cerjola TV. Daawadayaasha cusub haddana soo boqday channelka, subscribe-ka saaraan, muuqaalkan si share gaariyaan, si fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose nagu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa hadlay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu si ba'an u weeraray dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ka warran, Calow, hadalkii guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Wuxuu weeraray anigu dee ma arkeen horta marka hore malaa meesha uu Soomaaliya ku weeraray. Adigaa dee meel gaara ka daawadaan filayaa. Tii aan daawaday weerarna ma ahayn, dhibaatana ma ahayn. Waxay uun ahayd Xasan Shiikow waanu ku bedelaynaayo, waxaanu keenaynaa mid laga amar qaata adagoo ixtisaam ah, ayuu hadalkiisu ahaa.
Waan gartaa.
Hadal uu ku weeraray ma jirin. Xilligii ugu darayd uu dagaalku ka socday Gooja Cadde iyo agagaarkeeda, Soomaaliya oo dhani ay dagaalka ku jirtay, isaga iyo qoladan ay saaxiibada yihiin ee ay berigii dhawatee isku qudhaananayeen, isku ra'yi iyo isku feker un bay ahaayeen. Way ka soo hor jeedeen, waxaanay taageersanaayeen dhinaca kale. Haddana waxaan filayaa de waxaa la odhan jiray ninka casi baarlamankan buu ku leeyahay xildhibaano ayaa maqlayay isagoo iyadoo laleeyahay xildhibaano ku leeyahay. Waxaa caddaatay Xamareed de inuu xildhibaano ku leeyahay. Haddii aba qadarkeeda leeyahay, de wuxuu uga hadlayay sidii senator ka soo jeeda gobollada waqooyi oo Xamar jooga oo kale uga hadlayay arrinta. Wuxuu weeraray ma jirin. Wuxuu lahaa Xasan Shiikho waanu ku bedelaynaayo, nin kalaanu keenaynaa oo ama Daarooda ama dee Hawiye ah. Waa kuwa ka inooga elka qabow. Matala haddii Xasan Sheikh uu dhabarka ila xafuujiyey, ka kaylka qabow wuu keenayaa waayo, cidduu kala dooranayaa waayo, cidduu dadka u sheegayaa waayo, waxa uu tilmaamayaa waayo, ma dee maan fahmin. Marka waxaa weeye dee waxaad tidhahdaa xildhibaanadii uu halkan ku lahaa ee inamadii dareeruu soo doortay ee la waayey meel ay mareen, laga soo helay shandada Kaahanuura ilaa iyo maknaa baaqiga ku ah, ayuu dee halkaani ku leeyahay baan filaya anigu.
Calow, waxaa tidhi Maxamuud Xaashi Cabdi xildhibaanuu ku leeyahay baa tidhi sida tan Soomaaliya. Sideeba buu lagu yeelan karaa? Maxaase ku caddaynaysa?
Yeelan karaa hadalkiisa meela daawan. Xasan Sheikh buu leeyahay waan ku bedelanaa, nin kalaan keenayaa buu leeyahay. Waa hadalka u fiirsante, xaguu ka keenayaa dadka ku bedelayo? Xaguu ka keenayaa hadalka noocaasa? Muxuu u jeedaa? Muxuu yahay? Ma baadhay? Ma eegtay? Maxaan ku dhahdaa, ma bishiicisay? Dee wuxuu ka hadlayaa sidii senator ama xildhibaan Xamar joogo kale u hadlayaa dee sidiisa.
Baarlamaanka Soomaaliya maanay ku jirin xildhibaano Isaaqi kuwaasoo adeegsanaya hadduu doono dee?
Kuwaasu ma waxbay bedeli karaan? Waxay doonaan ha noqdeen. Ma miyaynu isku mabda'nahay kuwa? Waxa ay joogaan, ay u fadhiyaan meesha ayay matelaan dee, laakiin ma matelaan de Somaliland ma matelaan. Sidii uu hadlayey ninka casi, anigu waxaan u arkaa inay ahayd qaranduwisnimo. Anigu waxaan u arkaa inay ahayd wuxuu taageere ku doonayo oo uu taageere kaga doonayo beelo gaara oo aan xisbigiisa ku jirin.
Beelaha gaarka aan xisbigiisa ku jiro oo kuwii?
Iyo waa kuwan hafayaanka u ahay.
Kuwaad afhayeenka u tahay? Habar Awal.
Habar Awal. Kuwaasuu maalinba, habeen iyo maalin ma seexdo. Marba waxaan ku lahaa telefoon buu ku hadlayaa. Marba hal qof halkii bil ama labadii biloodba inuu hal qof oo maxaan ku dhahdaye Habar Awala uu ku guulaystuu doonayaa uu keeno xisbigiisa. Heerkaasuu maraya. Dadka wuxuu diraa hal qof oo Habar Awala inoo keena.
Bishiiba.
Bishiiba. Muxuu ku arka? Mabda'a iyo isku xidhnaanta iyo Somaliland jacaylka iyo qaran jacaylka iyo maxaan ku dhahdaye uguntashada qarannimadeena. Reerkaasu de way ka go-anta, mid dibad jooga iyo mid guda jooga. Mid miyaad aragtay laleeyahay qof Habara walaba buur halkan taaganoo qori la taaganoo doonaya in Somaliland laga laaluusho? 30-kaa sannadood ma jiro reer kasta oo laga laalushay, ma jiro. Waa Habar Jeclaa laga laalushayo, Arab baa laga laalushayo, Garxajsi ugu dambeeyaa laga laalushayo, Tolshecliya Ayuuba ugu yar baa hadlayo laga laalushay. Wasiirra la siiyey, wasiiro.
Dhammaan beelaha sheegaysa cala waxbay tirsadeen, laakiin beesha Habar Awal haddana waxba tirsan, ka waran?
Dabxaybti miyay waayi lahayn waxay tirsadaan? Way ka xishoonayaanoo waxay ay markay xilka qabtaan waxay bixiyaan baad kow. Baadda dee maqdida kuma bixiyaan, wax kalena kuma bixiyaan, xoolahooda gaarka bay ka bixiyaan inay Somaliland noqoto mid lagu wada qanacsan yahay inaad
Oo ummadda wada sinaataa.
Ummadda wada sinaato. Gowladii kuwaas ayuu hal qof ka la'yahay, one person buu ka la'yahay.
Marka ma daruuri baa calow inuu helo hal qof oo ka mid ah ama qaybo ka mid ah bulshada beeshaas?
Wuu ogyahay inaanu cag saaraynin meesha haddii kuwaasu ka maqan yihiin. Waa cidda keliya dadka saarta kursiga ama u diidaa. Waa haddii aag, haddii aynu darrin isu sheegayno, haddaynu been isu sheegaynana, wixii aynu isku qancin karree kale waan u diyaar baynu nahay, haddii aynu hadalkeennii wadno.
Adigu hore Maxamuud Xaashi waxaad ugu dhaliili jirtay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo horjeedo ama aanu daacad u ahayn. Maanta hadduu soo beedhay oo sidii aad adigu doonaysa calow u hadlay oo dalkii difaacay oo qolyaha koonfureed jawaabay, maxaad ku haysataa?
War qoluu la hadlayay lama hadlay Soomaaliya. Soomaaliya hadduu la hadlayo weligii buu joogay, muu la hadlo isagoo erey le? Miyaad aragta? Xitaa markii wasiirka ahaa isagoo u jawaabayaa lama arag, isagoo weerarayana lama arag. Wuxuu dhagaha ugu ridayey ama uu iska xaadirinaya beesha Habar Awal oo lagu yaqaano dee qaran jacayl, sida hore kugu sheegay.
Sidaa wax ma kaga helaya waay markaa?
Ilaaha bay ka tahay. Wuxuu yidhi gabadh baa waxaa la yidhi beri waxay dhali weyday inan gabadhadii.
Waan gartaa.
Gabadhii waxaa la yidhi dee inanba waa ku salaaxi weyday.
Inan unbay dhashaa.
Inan bay dhashaa. Ninkeedana wuxuu ku yidhi doorkaa wixii ka dambeeya haddaad inan ugu dhasho waa ku furayaa. In faaliyaa bay u tagta. Dabeedna waxaa tiri waxaan doonayaa in faaliyo. Haye, markaa maxaad ajuura sidaa buu ku yidhi. Waxaa tiri rubad, rubad bay tiri. Iska dhaqaaqay buu yidhi, ma malaynaysa inaad rubad, ma malaynaysa rubad baad wiil ku dhali? Ya ma malaynayaa inuu intaa ku kasbanayo beesha super powerkii Habar Awal? Allay ka taha. Afayeenkoodu waa aniga baan ku yidhi, hadalku waad liqilaadahay. Afayeenkoodu waa beesha, waa aniga. Koob shaaha ka cabbi maayo, haddaan kuu sheegaya.
Waayo calow, warqaddii maanta ka soo baxday sida tan iyo Soomaaliya waxaa ka jawaabay wasiirro badan oo xukuumadda madaxweyne Cirro ka mid ah. Siyaabo kala duwan bay uga hadleen, waxaana ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka cadaaladda. Bal qaabkay uga jawaabeen.
War labadaa midna hadalkoodu meel ma gaadheen. Noo sheegniyo waktigeed iga ridine.
Saanay u gaadhin wasiiradu?
Dee miyaad maqashay wasiirkii muxuu ahaa? Miyaad maqashay wasiirkii madaxtooyada hadlay? Suuqa haddaad martay dee maqli maysid. Habeen buu hadlay oo habeenkaana wuxuu yidhi Ciraa sharaxan. Intaasaa laga hayaa intuu meesha fadhiistay.
Wasiirka cadaaladdana iyo hadalkiisu mama dhaafo halkan wasaaradda uu jooga, maaragtay, dhirta waaweyn horteeda halkaa ma gaadhaba, ma dhaafaba. Cid kale weydii, waktiga hayga ridine.
Calow, maareeyihii dekedaha Somaliland wuxuu maanta qadar sharaf uu sameeyey magaalada Hargeysa ururkii la odhan jiray Dan iyo Duco.
Waa garta.
Bal sababta keentay qadar sharafta ah?
Soo muran bay leedahay Dan iyo Duco. Habeenkii ninkii Cabdi Cawi loo magacaabayey dekedda, habeen barkii bay isku shubeen. Labadii habeennimay u galeen madaxweynaha, hurdada ka toosiyeen, ku dul muusanaabeen. Ay yidhaahdeen, wallaahi inaan laba israacayn haddii aad ninkaa magacaabi weydo, yaa maalinguur, ninkaa maalinguur haddii aad u magacaabi weydo.
Maalinguurku muxuu ah?
Ninka dekadda haystaa leeyahay maalinguur, ninka dekadda haystaa leeyahay dee maalinguur.
Maalin tacab dhadee.
Waa haa, sorry, maalin tacab.
Dhowrta maxaa isu yeelyeeshaa?
Suma yeelyeele, halmaanka igu badane.
Qofka magacaana doonayn oo midhan baad qaab kale u dhigtaa.
Inankaasu inuu casho u sameeyo oo qada u sameeyo oo quraac u sameeyo oo madaxa ka dhudhunkado, dee way ka shaqaysteen, way ka kasbadeen. Mabuu sugayba waxan. Macallin buu ahaa halkan iska joogo. Anigu shaksiyaddiisa daa horta aflagaadeyn maayo, aqoontiisana aflagaadeyn maayo, nin aqoon le weeye gawladii, laakiin meesha muu soo dhigan dee inuu maaragtay Halkaa loo magacaabo.
xilkaa loo magacaabo.
Macallin buu ahaa Ingiliishta dhigaa. Marka dee qolada Dan iyo Duco oo ah kuwa kala dilay beesha rafayeenka u ahay ayaa dee maxaan ku dhahay oo imarka hadeerto dadka la xasuusinaya, dadkii gacantooda waa ka baxay, si fiican buu uga baxay.
Maxaad markaa Calow ku diidan tahay haddii Tolkii ay xilkaa la dooneen oo?
Tolkiisa dee adaba ka mid baan ahaa ee dee dhegeyso adeer. Anigu waxaan kuu sheega wax la kala iibsaday gawladii Guure uu wax iibsaday, Dan iyo Ducada wax iibsatay. Hadhow waa laysku xamanaya, waxaa laygu lahaan jiray, waxaa aniga laygu qabsan jiray, war maya, waa sidan iyo waa sidanoo hebel baa geeyo, hebel baa geeyey. Wixii dambe caddaadeen. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishay adeer. Waxa weeya waa la iska yaqaanaayo dadka dalka laga qabanaya ka mid tahay Dan iyo Duco iyo muxuu ahaa Ceel Afweyn.
Adiguba Calow, nin kalead meesha la doonaysa in loo magacaabo, laakiin qolyahaasaa kaa awood badiyo meeshii dee ninkan uga keenay. Maxaad markaa ku diidan tahay kaad waddi haddii laga soo horjeestay dee waa lagaa guulaystay haniun?
Dee maxaan u haniyeynayaa? Waxa weeyaan inkaartii weyneed bay qaateen, tii ugu weyneed bay qaateen.
Oo maxaya markaa?
Waxa weeye reerka Ciise Muuseba u ahaa ducayaalka ee karaamada lahaa halkaas soo gaarsiiyey tiradaa ay ku joogaan reer Iidle iyo nimanka la yidhaahdo Cadaawiya reer Iidle. Ane waa ducada Abakar Ciise weeye ayaa halkaa ku gaadhay. Nimankaasu wadeen, waa wadeen, waa wadeen, waa wadeen. Waxay yidhahdeen, war maanta dekeda inaad miisaag taagno aadu u baahan naha, bal hadda eeg, dhaar baa looga maraa gawladii. Marka waxaa weeye reerkii ugu mudnaa meesha Ciise Muuse ugu mudnaa ee ducayaalka ahaa ee ugu karaamada badnaa ee layska dhawri jiray ee la ixtiraami jiray ayaa dee kursigan laga qaada. Marka waxa weeyaan dee godob ruuxii laga galay gocashada ma daaye wey. Kii galayna maba oga gashigu amahdee, kii galayna maba oga gashigu amahdee ya.
Waayo Calow, maxaad Calow ka war haysaa bal maraakiib la sheegaya inay shidaal sideen oo ku soo xidhay badda Berbera?
Adeer, maraakiibi meesha kuma soo xidhin, hal markab baa ku soo xidhay. Markabkaasuna wuxuu sidaa 50,000 oo barmiil.
Oo maxay ah?
Oo shidaal ah oo nooc walba leh.
Waan gartaa.
Oo lagu shubaya haamaha Berbera.
Muxuu ka tarayaa markaa bal baahidii shidaal ee dalka ka jirtay?
Dee way ka baxaysaa meesha, way ka baxaysaa. Waxaana qabaa inay tahay tallaabadaasu tallaabadii ugu fiicnayd ama ugu bushaaraynta badnayd ee Somaliland soo gaadhay intii muddo ah ama ay dhegaheedu maqlaan. Run ahaantiina waxaana fuliyey oo hawshaa qabtay shirkadda Dahabshiil, shirkadda loo yaqaano Dahabshiil Group. Waxaa weeye dhowr goor baa inoo gurmatay shirkaddaas. Waxaa ka mid ahayd xilligii aynu adigu maa jirin aanu fuqlo dhulka tegey, fuqlo cirka. Waxay shirkaddii ugu horreysay xawaalad loo furta, waxay xawaaladii u horreysay ee fududaysa isu dirista lacagaha, waxay ahayd xawaaladii ugu horreysay ee dadka guryahooda ugu geysa ammaanooyinka loo soo dhiibo.
Waxay ahayd shirkadda keliya ee adigoo gurigaaga hurda lacagta lagu soo diray kugu soo shubaysa, mobilkaaga kugu soo shubaysa. Waxaa jiray xilli ay qaaliyowday, uu qaaliyoobay raashinku qaaliyoobay oo ay Thailand ka dalbatay maxay?
Raashin.
Raashinkii ugu badnaa ka dalbatay oo uu dhulka tegey. Waxaa weeyaan dee shirkadahaasu waa shirkadaasu dalka lafdhabar bay u tahay, ama dadka Soomaaliyeed oo dhan bay lafdhabar u tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meeshay dooneen ha degeen, meeshay dooneen ha degeen, meeshay dooneen ha joogeen, maamul ha kala ahaadeen, waxay dooneen ha kala ahaadeen.
Way u siman yihiin.
Ha, shirkad raashin jaba Somaliland waxaa ugu dambeysay markii uu dhintay Dhadeero. Miyaad aragtay wax ka dambe? Miyaad aragtay raashin dambe oo jaba? Ninka inaga soo gaari jiray wuxuu ahaa Cabdi Cawad Cali, Allaha naxariisto, naxariista jado Allaha siiyo. Marka dadka muwaadinimaday dheer yihiin meeshaan ka dhashay iyo meeshaan afhayeenku ahay labaduba, soo ma ogid?
Habar Jecle iyo Habar Awal.
Ha.
Caawa Habar Jeclaad amaanaysaa be.
Dee waxa weeyaan ragga ashkhaastaasaa ku jira. Anigu cidna ma xaqiro, cidna ma ammaano, cid waliba waxay tahay baan sheegaa. Dadku waxay ka gubtaan runta, yarow, waxay ka gubtaan runta iyo xaqiiqday ka gubtaan. Dee Soomaalidu waa dadka keliya runta isu sheegin. Ninka runta sheegaana wuxuu ka noqdaa tuka baalcad gowladde. Intaan jiray iyo intaan ka sheeka qaatay ayaa dee badan. Cid Soomaaliyeedoo maanta layga sheekaynayo ama waxaan ahayn lay sheegaya ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.